Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkan xilligan waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabatayn dhinac kasta aasaaraysa Somaliland oo dhowaan sheegtay inay aqoonsi ka heshay cadowga soo jireenka ah ee Yahuudda. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabo ka qaadaya Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Xalayna magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ayaa gilgilay, iyadoo shacabka Muqdisho ay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Israa'iil ee qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo tibinteena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega saakay u baxay, dalal badan ayuu isku soo mari doonaa. Xogta safaradiisa ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey, meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay cunaqabatayn dhinac kasta ah saarto maamul goboleedka Somaliland oo dhowaan sheegay inay aqoonsi ka heleen cadowga soo jireenka ah ee Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay wuxuu xoojiyey dadaaladiisa diblomaasiyadda ee uu ku difaacayo qarannimada Soomaaliya, isaga oo la kulmay dhinacyo badan. Madaxweynaha wuxuu qaabilay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo xubnaha dowladda federaalka ka tirsan ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana dhammaantooda uu kala hadlay sida loo difaaci karo qarannimada Soomaaliya. Xildhibaanada Somaliland, marka laga reebo Dube oo iscasilay iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo kuwo kale oo yar, dhammaan inta kale ayaa xaadiray kulanka xalay madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ee markaasi Somaliland kasoo jeeda iyo wasiiradaba dowladda federaalka xilalka ka haya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kala hadlay xubnahan inay ka qayb qaataan difaaca qaranka iyo inaan Soomaali la kala goynin, midnimadana ay ka shaqeeyaan. Xildhibaan Gobson oo ishu ay hayeen ama dadku ay markaasi hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa goobjoog ahayd kulanka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u sheegay xildhibaanada inay ka go-an tahay difaaca qaranka, iyagana laga doonayo inay kaalintooda qaataan, maadaama markii la dhaarinayey ay u dhaarteen inay difaacayaan qaranka, diinta iyo sidoo kale dadkaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dagaal diblomaasiyadeed ayuu ku jiraa, wadamo badan iyo ururo caalami ah ayuu taageero ka helay, dadaaladiisina weli waa uu wadaa. Hadda tallaabadii xigta waa in Somaliland cunaqabateyn la saaro, dhaqaalihii la siin jiray laga jaro. Sidoo kale Somaliland dhinaca socdaalka ayaa laga cunaqabatayn doonaa, oo markaasi diyaaradaha caalamiga ah ama duulimaadyada caalamiga ah ee tegaya Hargeysa waxa ay soo mari doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo Somaliland laga jari doonaa kabka miisaaniyadda ee bil kasta dowladda federaalka ay siin jirtay mashaariicyada, iyo tallaabooyin kale ayaa la qaadi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an inuu Somaliland cadaadis saaro, wadada sharciga ahna uu ku soo celiyo. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh saake wuxuu u ambabaxay safar deg deg ah, isaga oo markaasi hadda u duulay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha wuxuu halkaas kula kulmi doonaa dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna halkaas uga qaybgeli doonaa shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadli doono xadgudubka Israa'iil ay u geysatay qarannimada Soomaaliya iyo sida loo difaaci karo. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi khudbad ayuu ka jeedin doonaa, iyadoo dadka oo dhan indhaha ay ku hayaan. Jabuuti waa walaalka Soomaaliya, waana dowladdii ugu horeysay ee kasoo hadasha xadgudubka Israa'iil ee ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh kadib wuxuu u safri doonaa Turkiga, sida xogaa aan ku helayno, halkaas uu kula kulmi doono saaxiibkiisa Rajib Tayyip Erdogan, maadaama beri iyo wixii ka dambeeyaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay fadhiisan doonaan, ayna ka hadli doonaan xaaladda kusoo korortay Soomaaliya iyo aqoonsi beenaadkii la siiyey markaasi Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama farayo badbaadinta dalka oo waa uu u dhaartay horeyna Soomaaliya wuxuu uga difaacay markaasi duulaan lagu soo qaaday oo Etoobiya iyo dalal kale oo cadow ay kusoo qaadeen. Haddaba adiga sidee u aragta? Aragtidaada nala wadaag. Dhanka kalena, xalay magaalada Muqdisho waxaa gilgilay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigeen shacabka Muqdisho, iyaga oo difaacayay qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeeday xadgudubka Israa'iil ay kula kacday markaasi Soomaaliya. Shacabka Muqdisho waxay gubeen calanka Israa'iil iyo sidoo kale sawirka Netanyahu, iyaga oo sheegay inay ka kaftami doonin ama gorgortanka geli doonin qayb dhulkooda ka mid a. Shacabka Muqdisho xalay waxay muujiyeen dareenkooda oo waxay markaasi ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed ay isku dubnaadaan, isla markaana si wada jir ah looga gudbo xaaladan hadda soo kordhay. Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Nacaab yahuudeeday direen, waxay ku faaneen diintooda islaamkay ku faaneen, waxay ku faaneen midnimadooda iyo madax banaanidooday ku faaneen, waxayna diyaar u yihiin inay intuba difaacaan diinta islaamka iyo dalkoodaba inay difaacaan diyaar u yihiin. Waa go'aan qariska tuur ah oo aan hirgelaynin. Sida kii hore aan u fashilinay ayaan u fashilin doonaa, insha Allah.
Qayb ka mid ah shacabka inay calamadii Yuhuudda ay soo qaataan, gabdhihii qaar ay dhahaan.
Waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo oo fool xun waaye. Dadkana waa la qalday, baahidaa looga faa'iidaystay. Waxaan u sheegayaa reer Hargeysa iyo reer Somalilandba inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaas oo kalea, inaysan ku soo laaban. Diintiina gorgortan ha ka gelina, diintiina gorgortan ha ka gelina. Calanka Israa'iil wuxuu u dhigmaa adigoo qaata diinta sahnuuniyadda ha.
Gabdhihii ay dhahaan meherkeena free waaye, Netanyahu waa casuumeynaan.
Caqligooda halkaas gaarsiiyey iyo aqoon yaradooda ayaa halkaas gaarsiisay. Waa u nasteexeynayaa culummada iyo reer Somaliland culummadooda. Waxaan u sheegayaa ama ka codsanayaa inay ka waanto, inay dadka u digaan una sheegaan. Naartaba waa noo sheegaan iyo jannada waa noo sheegaane, Yahuudda foolxumadeeda iyo qaabdarradeeda dadkooda ha uga sheekeeyaan, hana u sheegaan. Baaqayga ugu dambeeya, dalkan waa mid, waana sii mid midow sii ahaan doonaa. Somalilandna waa gobol ka tirsan dalkeenna, Israa'iilna waa gobol ka tirsan Falastiin, insha Allah.
Kaas waxaa ugu waaya waa calanka Israa'iil. Nacalad Allah ku rid Israa'iil. Nacalatullaahi Israa'iil. Gub. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhaahdaa Manaasir Maxamuud Macalin Ibraahim. Cawada waxaa halkaan u imaaday in aan shucuurteeda bannaanka soo dhigo. Wallaahi habeen hore markii la dhahay Somaliland aqoonsatay Israa'iil, waa seexan waaye. Maanta Somaliland hadday aqoonsan lahayd, xitaa dowlad kale waxbaa ka dhihi lahayn. Inay aqoonsato Israa'iil oo saa arki Falastiin u gashay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Dowladda Soomaaliya aaday u mahadsan tahay dadaalada ay samaysay, bahalada ay samaysay, aadaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilaah, Soomaali ma kala qaybsanto, waa mid. Israa'iilna ma yeelayno, mana idin aqoonsan karto. Ma doonayno, ma doonayno, manana aqoonsan karto. Wallaahi hadday Somaliland hadday imaato, Israa'iil ay imaato gobollada waqooyi, waxaan ka abaabuli doonaa Soomaaliya oo gabdho Soomaaliyeed. Aqsa ya duufaantii Aqsa maqasheen, duufaantii Soomaaliya, duufaantii Soomaaliya oo gabdho keliya. Wallaahi bilaahi waxaa ka abaabulaya Soomaaliya. Ma rabno. Ha noolaato Israa'iil, ha noolaato Falastiin. Ma Israa'iil saa arka u gashay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Falastiin saa arka u gashay, ma taageerayno, mana ixtiraafkeedana ma aqoonsanin, waana ka xumahay. Dowladda Soomaaliyana aad ayay u mahadsan tahay.
Maamada soo dhawow.
Wallaahi go'aankaas waa go'aan aad looga xumaado. Waxaan leeyahay ugu horrayntii Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo. Aqoonsiga ay qayb ka mida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay siiyeen ma ahan mid sharci ah, waa mid xoojinaya midnimada Soomaaliya ayuu xoojinaya, ma fahamti? Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ha midowdo, ha israacdo. Somalilandna waxaan leeyahay ictiraafkiinu wuxuu yaallaa Soomaaliya gudaheeda, caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayaad ka heli kartaan ama ka wey kartaan. Waa mahadsantihin.
Somaliland waxaan ka leeyahay, anaga dad islaamana maalintaa dhashnaa hadda ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxammadan dhagaha indhaha ku arkoynaa. Anaga yahuud meel ma wada galno. Yahuud waxaa waaye meel ma wada galno. Nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam qofkii dalkaaga iyo diintaada kugu dagaalama iska celiyo yidhi. Haddaana taliya haawi oo lasoo qalday oo ninkaa ciro lahay soo qaldoo lacag siiyo waa ku aqoonsanaa dhahay. Netanyahu waa la soo qalday. Haddii lasoo qalday laba jirka Soomaaliya, Netanyahu bireeya horta agagee taas iskuma haysta. Ninkaas waa la bireeha, laba cunug laba jir Soomaaliya bireeha. Somaliland ku saartay. Somaliland waxay ku socotaa, ku soo kacdaa inaan dagaal u soo socno. Maxamed Siyaad Barraana leey hadday noqonaysaa, Hawiyaana leey hadday noqonaysaa. Somaliland waxaa waaye waa u soo socdaa, jawaab ka bixin.
Wasiir Duba alaashaan Somaliland oo la hadlay. Asaga ma ka bixino, birta oo ciro u taala u taala, asagana waa gaal. Birta ciro u taala. War calanka Soomaaliya sii aawa, calanka Soomaaliya wax wada malabiya, calanka Soomaaliya ii keena. War Soomaali, Somaliland gobol Soomaaliya ka tirsan waay. Waya tuulo yara waxaa Xasan Maxamuud oo ku noolaada dhaha waay, ma fahantay? Tuulada yarta ah inay la talehaabiya ku soo degtay, intoo soo dega ayagaaba ku yar tuulada, ayagaaba ku yar. Annaga ma rabna, dayaar uma nihin gaalo, gaalo no. Laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Allahu akbar, bes, wax kale ma jiro. Waa ku jihaadina, jihaad fii sabiilillaahi, jihaad fii sabiil. Inaan soo hadla, hadduu hadli waayo jawaabtiisa weelaa. Ixtiraaf Ilaahay uma sahli, iimaankii arsaaqdan dabada Allah ugu bixiyo. Ixtiraafka raadaad Soomaaliya horta ixtiraaf gaalnimaa siinana, ixtiraaf gaalnimaa siina, ixtiraaf gaalnimaa siina, ixtiraaf muslimaas kalaas kala qaadanaa. Kan ciro kan hadduusan aqoonin, hadduu diido ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, waa ku jihaad. Anaa bireyna, war rag looma dhiibaayo, anaa bireyna ciro, ani anaa bireyna. Waraa waa kaasaa, waa kaasaa wiilkaas. Toosoy toosoy, isku tiirsada ooye, xabadkiina taag darane, taageero weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Somaliland waxay dan ugu jirtaa shacabka bar. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Gumaysiga ku jiraana insha Allah anagaa ka saarayna. Somaliland anagaa meel saarayna insha Allah, anagaa meel. Suxuurteena way kacsan tahay. Inaa cawada Hargeysa jooga ii fiicnaa laheyd, cawada inaa Hargeysa joogo ay ii fiicnaa laheyd, laakiin hadday ayaga cawada degdeg ka soo bixi waayaan, anaga beri waa xirxirannahay. Ahee, u sheega haa, ha noolaato.
Somaliland ee gaalka Yuhuudka video kaliyu meersaamiya. Soomaali mid waa sharmuutada ku dhasho oo Soomaali wada. Tuura.
La dagaalno Israa'iil, dadka raacsan waa laynina ayaga dhan. Israa'iil waa isku qarxinaa xataa, wallahi bilahi kutala, wallahi, wallahi bilahi kutala isku qarxiyaa, wallahi bilahi kutala isku qarxiyaa. Israa'iil waxaa nafteeda aniga Somaliland waxaan ballanka qaadaa Israa'iil. Calanka waxane, calanka buluuga koraakeeda, koraakeeda.